Hay-adda duulimaadyada hawada ee Qaramada Midoobey ee ICAO loo yaqaano. Balse dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ay la wareegtay maamulka hawada, shaqaalaha iyo dhaqaalihii ka soo xaroon jiray hawada Soomaaliya oo ay horey gacanta uga haysay hay-addaasi ICAO. Somaliland ayaa shaqaalaha ay eriday ku haysata in ay soo caddeeyaan inaanay ka mid ahayn shaqaalaha ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Shaqaalahan ayaa ka howlgelayay qeybaha kale ah hagidda diyaaradaha, maamulka macluumaadka hawada, saadaasha hawada, dabdamiska iyo weliba meeleynta ama baakin garaynta diyaaradaha garoonkaasi Cigaal isticmaala.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa howlgalka AMISOM ka dalbatay in ay Kenya kala hadasho dhibaateynta isgaarsiinta Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan oo ka mid ah baarlamanka dalka Maraykanka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya AMISOM ugu baaqday inay ilaaliyaan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya. Ilhaan ayaa ka hadashay burburinta ay dowladda Kenya ciidankeeda u geysteen dhismaha shirkadda Hormuud ee Jubbaland. Xildhibaan Ilhaan ayaa dalbatay in Midowda Afrika uu xil iska saaro waxyeelada Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxayna soo dhoweysay horumarka ay shirkadaha isgaarsiinta dalka ay ka wadaan Soomaaliya ee la xiriirtaa in iyadoo nidaam bangiyo oo caalami ah uusan jirin, haddana dadka reer miyiga ah ay awoodaan in lacagahooda ay ku qaataan taleefanadooda gacanta. Shirkadda Hormuud ayaa toddobaadkan sheegtay in labadii sane ee ugu dambeysay ay dowladda Kenya burburisay 12 xarun isgaarsiin oo ay Hormuud ku lahayd koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo ay shirkadda war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in ciidanka Kenya ay dileen shaqaale ka mid ahaa Hormuud.
Hantidhowrka maamulka Puntland ayaa waa Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay jirto lacago la siiyo maamul goboleedyada oo aan la marin hanaanka isla xisaabtanka. Hantidhowrka maamulka Galmudug Xaashi Cusmaan Maxamed ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ay iska indhatirto marka baaritaano dheeraada lagu sameynayo hantidhowrka Galmudug. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faynay warkan.
Hantidhowrka guud ee maamulka Galmudug Xaashi Cusmaan Maxamed oo magaalada Muqdisho kaga qaybgalaya shirka hantidhowrka guud ee dalka ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya caqabad ay ku tahay baaritaanada mararka qaar ay sameeyaan hantidhowrka Galmudug. Waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay indhaha ka qarsato marka baaritaano dheeraada ay sameynayaan hantidhowrka Galmudug oo aysan si waafi ah ugu jawaabin, taasina ay tahay caqabadda ugu weyn ee labada sano waa xafiiska hantidhowrka Galmudug uu shaqeynayo uu la kulmay. Xaashi Cusmaan oo sii hadlaya waxauu sidoo kale ku tilmaamay caqabadaha kale ee waaweyn ee jira inay jiraan lacaga la siiyo maamul goboleedyada oo aanan la marsiin hanaanka isla xisaabtanka hantidhowrka. Waxa uu sheegay in kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed uu jiro, balse hantidhowrka guud ee dalka aysan habbooneyn in arrintaas ay saamayso.
Waxyaabo badan waa jiraan, isdiidiid siyaasadeed, kala aragti duwanaansho, waxyaabahaas waa iska jiraan oo ayaguna xooga caqabad ku noqon kara wax badan oo la qaba lahaa. Laakiin haddana go-aansiga yaga iyo waddadan ku soconno waxaan rajaynaynaa inaysan naga hor istaagi doonin. Annaga reer Galmudug haddaan nahay, xafiiska iyagu wuxuu asaasan yahay 2 sano, 2017-dii, 2018-dii iyo 2019-kii hadda lagu jiro intaasuu shaqeynaya. Waxaan ku guulaysanay inaan audit ku sameynay 16-kii iyo 17-kii iyo 18-kii, intaba waa ku sameynay. Waxaan ka aragnay waxyaabo badan, waxay u baahan yihiin sixid badan. Meelaha ugu badan oo problemka annaga naga qabsada waxay tahay wasaaradda maaliyadda federaalka markaan soo weydiisano oo baaristaan ku jirno, waxyaabo raadkoodu ay noola soo galaan, inta badan indhahay ka qabsadaan. Waxyaabaha in si dhaba loo fiiriyo u baahan yihiin, wada shaqayntaas la adkeeyo. Waxaan kaloon aragnay lacaga la siiyo dowlad goboleedyada, haddana aan la soo marsiinin systemkii loogu talagalay in wax lagu siiyo, iyaduna waxyaabaha in la xalliyo u baahnay qayb ka tahay. Waxaan isleenahay waktiguna dib waa noo sii dheeryahay, waa sii joogi doona, laakiin waxay aragti waxay ahayd inaan bilaabo oo aan tilmaamo aan isleeyahay muhiimay ahayd.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka furmay shirka u dhexeeya hantidhowrka qaranka iyo hantidhowrka maamul goboleedyada dalka, waxaana uu hantidhowraha qaranka uu sheegay in la dardargelinayo howlaha la dagaalanka musuq maasuqa ee wasaaradaha dowladda.
Hagaag dhegeystay, warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal oo Mustaqbal Radio 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegeysanaysaan. Kenya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso go-aanka Jabuuti ku diiday codayntii Midowda Afrika ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay iska raja dhigin damaceeda ku aadan kursiga aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida warkan ay ku faahfaahinaysa Zamzam Maxamed Cali.
Dowladda Kenya ayaa mar kale fagaare ka maagtay dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay go-aanka dowladda Jabuuti ku diiday codayntii Midowda Afrika ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa sheegtay in go-aanka Jabuuti ay ku diiday codaynta Midowda Afrika ku tahay meel ku dhac dhaqanka qaaradda Afrika, waxayna sidoo kale sheegtay in wadamada saldhigyada militari kule Jabuuti ay u badan tahay inay gadaal ka riixayaan. Maxamed Siciid Ducaale, danjiraha dowladda Jabuuti ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in Jabuuti u tartami doonto kursigaasi marka la gaaro bisha Juun ee sanadka soo socda, islamarkaana aysan ku qanci doonin codayntii Midowda Afrika. Codaynta Midowda Afrika markii ay dhacday, danjiraha Masar ee Midowda Afrika oo hadda ah guddoomiyaha wakiilada joogtada ah ee Afrika ayaa warbixin u gudbiyey guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin dowladda Jabuuti ayaa arrintaasi ku gacan seertay, waxayna ku tilmaantay mid aysan ku qanci doonin codkii qarsoodida ahaa ee laga dhiibtay Midowda Afrika. Warbixin uu daabacay wargeeska The East Africa ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay diblomaasiyiin kuweeda ugu khibrada badan ay u dirtay adduunka oo dhan si ay u iibiyaan danaha Kenya ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa sheeganaysa in kursigaasi uu muhiim u yahay dadaalka ay ugu jirto in maxkamadda ICJ ay baajiso dooda ay Kenya ku doonayso biyaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaa kiiskan dhagaysan doonta 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha soo socota Seteembar ee isla sanadkan 2019, waxaana kadib la filayaa in maxkamadda ay shaaciso go-aan kama dambeysa.
Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Garowe ku yeeshay shirkoodii ugu horreeyey, waxaana ay ku doorteen qaar ka mid a guddoonka guddigaasi. Guddigan oo khilaaf ka dhex abuuray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa doortay guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeenka guddigaas. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Garowe ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen cusub oo kala hagi doona guddiga doorashooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ayaa guddoomiye u doortay Guuleed Saalax Barre oo horey wasiir uga soo noqday xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas. Guddiga ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen u doortay Jaamac Xirsi Faarax oo ka mid ahaa xubnaha guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Afhayeenka guddiga ayaa loo doortay saxafi hore Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo isna ka mid ahaa guddiga oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo markii doorashadu soo idlaatay la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay sidii doorashadu u dhacday iyo tillaabadooda xigta oo ay qaadayaan.
Magaalada Garowe waxaa ku shiray oo shirkoodii ugu horreeyey oo rasmiga ku yeeshay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee Puntland. Guddigaasi 9 xubnood buu ahaa. Shirkoodii ugu horreeyey rasmiyan isugu yimaadeen, arrimihii ugu horreeyey oo ay isla meel dhigeen waxay ahayd bal hoggaankii hagi lahaa guddiga in la sameeyo. Kadibna waxaa la isku raacay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Inta kale howlaha ururka iyo hadhow markii uu guddigu howlihiisa kala galo in arrimaha kale uu u gudbo, laakiin laga maarmaan ay tahay marka ugu horreysa in la helo bal hoggaankii ugu horreeyey. Waxaana cod markii loo qaaday guddiga oo wada fadhiya oo la arkay cidda doonaysa inay xilkaasi isu sharaxdo sagaalka qof dhexdooda ugu soo baxay codkii markii la qaaday oo guddoomiye laysku wada raacay inuu guddiga u noqdo Guuleed Saalax Barre.
Dabeetana si buuxda la isugu raacay, waa la gacan qaaday, isaguna waa uu soo dhoweeyey. Kadibna waxaa loo galay guddoomiye ku-xigeenkii oo isagana si buuxda loogu doortay, inkasta oo xubin kale uu la tartamay. Haddana markii hore, markii dambe guddoomiye ku-xigeenka isaguna uu ku guulaystay Jaamac Xirsi Faarax, oo sidaas uu noogu hirgalay guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ah doorashooyinka Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ee ururku uu u helay, iyo afhayeenkii laysku afgartay in anigu aan noqdo afhayeenka guddiga doorashada, anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed Saxaab.
Beesha caalamka ayaa dhowaan u ballan qaaday maamulka Puntland inay ka taageeri doonto siday u qabsan lahaayeen doorasho ay dadku u codeeyaan hogaamiyahooda. Puntland oo ka mid ah maamuladii ugu horreeyey ee ka hana qaada Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan laga qabaa in doorashada soo aadan ay noqoto mid qof iyo cod u qabsoontaa.
Mahadsanid, Mawlid.
Ku dhowaad 500 oo arday ayaa maanta ka qalinjibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU, waxaana munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ka qayb galay Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo warkan ku eegaya.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee wax ka bartay jaamacadda SIU ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimaaudiin, aqoon-yahano, marti ka socotay jaamacadaha qaar ee Muqdisho, waalidiin iyo ardayda ka qalinjabinaysay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Dhammaan martidii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka hadashay goobta ayaa hambaliyo bogaadinba u diray dufcadda afraad ee ka qalinjabisay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, dadkii munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa Mawliid Cali Duqow oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kana mid ahaa qalinjabiyaasha jaamacadda SIU. Waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa iyo qaabku wax kusoo bartay.
Run ahaantii, farxadeyda lama soo koobi karo subaxan oo Isniinta ah, waayo hayaan dheer kabacdi waxaan haleelnay halkii aw hayigaynu ahaa oo ah imaanshaha subaxan oo kale. Runtii waxaan samayn jiray toddobada xiiso ee aan soo qaato, toddobada maado xiisooyinka aan soo qaato, markii aan xaafadda imaado in aan ku guuriyo buugtoodii aan ugu talagalay. Runtii ma aanan lahayn xitaa labada buug awood gooni ah oon ku qaato. Waxaan samayn jiray in aan inta labada buug sida lacagtii isku laabo, aan surwaalka iyo suunka inta u dhaxaysa aan ku qaato.
Sidoo kale, Cusmaan Macalin Xasan waa guddoomiyaha guud ee jaamacadda SIU. Xilli hadal kooban uu ka jeedinayay munaasabadda ayaa waxa uu hambaliyo bogaadinba u diray qalinjabiyaasha dufcadda afraad ee jaamacadda SIU.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ardada idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad soo goyseen maaragtay showd ama jid ayaad soo marteen dheer, jid kaloo dheer oo tiro badanna maaragtay wuu idiin dhiman yahay. Waa bidaaya wanaagsan ayaan leeyahay maanta in qalinjebintan hore u socda insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa horumar, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu ka dhigo cilmigiinna cilman yuntafacu bihi, mid lagu intifaaco.
Sidoo kale, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo isna goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu la dardaarmay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda SIU, isagoo sidoo kale ballanqaad u sameeyey Mawliid Cali Duqow oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kana mid ahaa qalinjabiyaasha jaamacadda SIU.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay farxad gaar ay tahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan ogaatiin dalkan waxa weeye cadow badan ayuu leeyahay. Maanta mustaqbalkii idinka way hor fadhisiin, waxaa waddo dheer ayaa idin sugaysa. Qaarkiin waxay aadi doonaan master degree, qaarkiin shaqo ayay heli doonaan, laakiin waxaa rabaa mar walba inaad jaamacadda caalamiga Soomaaliya, hadda waa ku faraxsanahay alumni-ga arkayay, inaad jaamacaddan ka warqabtiin, meesha hoygiinii way jaamacaddiina, inaad mar walba jaamacad taageertiin. Adduunyada jaamacadaha waxay leeyihin wax lahahda endowment, oo ah lacag mataqaanaa meel u taal oo mataqaanaa jaamacaddu research ku samayso. Lacagaha ugu faraha badan waxaa bixiya alumni-ga baxsho. Waxaa laga yaabaa intiina inaad noqotiin mid qof taajira. Waxaa rabaa jaamacadda inaad ku soo celiso lacagtii. Marka waxa weeye inaad fakirtiin, maskaxda la tuujiyo weeye. Mawliid waxaan u ballan qaadayaa inaan scholarshipka ilaahay masterkiisiina anigaa mas-uuliyadda qaadaad ilaahay.
Waa dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa jaamacadda SIU ee Muqdisho, waxaana ardaydan ay ka qalin jebiyeen lix kuliyadood oo ay bixiso jaamacadda SIU.
Hagaag dhegeysta, warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan oo 89.7 FM idinkaga imaanaya. Markana taliyihii hore ee ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac ayaa loo magacaabay maareeyaha guud ee Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in markii ra-iisul wasaaraha uu arkay baahida loo qabo dib u howlgelinta Wakaaladda Horumarinta iyo Dhismaha Soomaaliyeed iyo aqoonta waaye aragnimada sarreeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac loo magacaabay xilkaas. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu xusay in xarunta Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ay noqon doonto xarunta Bisha Cas ee Ex Tika ee degmada Wadajir. 22-kii bishan ayay ahayd markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe, hase yeeshee maanta ayaa loo magacaabay maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegeysta, Israa'iil ayaa maanta sheegtay in ilaa iyo bar ay dhimayso shidaalka ay siiso shirkadda keliya ee korontada u qaybisa magaalada Gaza, iyadoo oo ka jawaabaysa gantaala ay sheegtay in looga soo tuuray magaaladaas. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Axaddii saddex gantaalo laga soo tuuray goob ay maamusho Xamaas ay ku soo dhaceen koonfurta Israa'iil, halka laba gantaal oo kalena dhexda laga qabtay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda gantaaladaas lasoo tuuray. Kadib weerarkaas ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay duqeeyeen waxa ay ku sheegeen dhismo ay leedahay kooxda Xamaas. Lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka. Bayaan ka soo baxay guddiga magaciisa loo soo yareeyay COGAT oo arrimaha bulshada u qaabilsan militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in dhismista shidaalka ee ilaa iyo bar ay si weyn u yarayn doonto wax soo saarka warshadda korontada ee Gaza. Bayaanka ayaa lagu yidhi, kadib gantaaladii laga soo tuuray iyo sii socoshada waxyeelaynta xaaladda amniga iyo xasiloonida, tallaabadani waxay socon doontaa ilaa iyo amar dambe. Gaza ayaa muddo dhibaato ku qabta koronto la-aan iyo korontada oo si joogto ah u tagta. Mohamed Tabet oo ah afhayeenka shirkadda korontada Gaza ayaa tallaabadan Israa'iil ku qeexay ciqaab wadareed. Hore ayaan dhibaato u qabnay, iminkana go'aanka Israa'iil waxay ka sii dari doontaa xaaladda, waxay saameyn xun ku yeelan doontaa nolosha 2 milyan oo qof iyo adeegyada muhiimka isbitaalada, ayuu yidhi mar uu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters.